Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aan noqotid daawadaha ugu horeeya. Haddaa hore noola joogtana, soo dhow ayaan ku leenahay. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, waxaa iiga barateen mar kastaba qof waliba oo walaal ah waxaan u sameynaya inaan idinkaga faa'iideeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa ujeediin, maasha Allah, dukaankiina qurux badan ayaan joognaa. Waana ujeediin wax kastoo qurux badan inay yaalaan, wax kastoo qurux badan inaan idin soo share gareeyo, wax kastoo cusubna waa ogtihiin inaan idinla soo share gareeyo. Maasha Allah, aad aa u mahadsantihiin sida wanaagsan ay garab taagan tihiin mar walbo. Maasha Allah, asxaabay, maasha Allah, waxa uu adeegaya abaayo joogto Muqdisho, maasha Allah, ee iga soo dalbatay adeeg mar hore. Maasha Allah, anigana mashquulkayga badan. Dadka qaar waxay dhahaan, "Canab, maxaa noo dhegeysanaysaa?" Dadka qaar way iska xanaaqaan, dadka qaarna iska dulqaataan oo waxay fahmaan yani culayska i haayo iyo maxaa dhihi jiray shaqada adag aan haayo, YouTube-ka shaqo ii ah oo videoga shaqo oo yani YouTube-ka wuxuu shaqo ku yahay video in la soo diyaariyo waaye, video laga soo fikir waaye, iska soo geli ma ahan videoga. So waxaa idinka xiiseyn kartiin la rabaa ama idin anfacayo wax maala yacni waxba ma tarayso. Marka maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, dukaankiina quruxda badan waa ujeediin, wax kasta oo ka helaysiin, maasha Allah, tabaaraka Allah. Tada kalenta, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, asxaabtii ku xiran, haddaad tihiin asxaabta aniga igu xiran dhammaantiina iyo wixii kaada igu soo biiri doono dhan, waxaan idin sameeyey in qof waliba oo wax u baahan, sidii dharka ciyaalka, waxyaabaha qaar oo yani idin anfacaya, sida kareemada, waxyaabaha qaar adduun lama soo dhammaystiri karo, laakiin way iska imaanaysaa insha Allah, way iska soo dhammaystirmi doontaa insha Allah. Marka insha Allah lambara meesha idin soo saaraya, qofkii rabto uu kala xiriiri karaa insha Allah, abaayo xagga kala xiriiri karaa gabadhaas. Marka insha Allah abaayo oo lambarkeeda meesha soo saaraya insha Allah, qof walbana ha ka xiriirto. Haddana abaayadan adeega u diyaarshay insha Allah, iyo sida aan ugu dooqay iyo sida aan ani markaas ugu diyaarshay insha Allah, idinkana ila daawada insha Allah. Asxaabay, aadaan u mahadsantihiin, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabta qaaliga ah, waxaa u diyaarshay abaayo bustadan aadka iyo aad u quruxda badan leh, maasha Allah, waa baroon. Marka waxay ugu dhahdaa abaayo, wiili gabar waxaan wada ma ogi. Soo marka waxaa uu sameeyey wiili gabar waxay u qaadan karaan, maasha Allah. Bustada waxaa u dhigay xabadan insha Allah. Waxaa videogan uu sameeyaa mar walbo, abaayooyin badanaa jiraan, hooyooyin badanaa xaamilaa jiraan, hooyooyin badanaa jiraan in gurigooda loogu soo adeego insha Allah. Saas darteed waxaan idin sameynayaa gurigan inaan idinkugu soo adeego, gurigan idin lagula keeno wax alaal waxaad jeceshihiin, maasha Allah, oo meeshaa ka daawatiin videogan wax alaal waxaa u baahantihiin, maasha Allah. Bustadantii ilmaha loogu gulaayo waa nagu jifiya, waan loo hubiyaa. Marka maasha Allah, si kasta u isticmaali kartaa. Abaayaha dadkan xabaday ka qaadatay, soo qof walba juskiisa ayuu leeyahay. Waxaa kaleeto meesha idinkugu haynaa maryaha ilmaha xafaayadda loogu xiro, waa dharka jilicsanaa ilmaha xabaanbaas loogu xiraayay. Waa ujeediin, markastana waa idin tusaa. Aniga waxaan jeclahay inaa ila aragtiin. Marka maasha Allah, size-kan size yar waaye, oo markuu cunugu dhashto wuxuu u baahan yahay size yar u baahan yahay. Dadka qaarna waxay jecel yihiin size weyn. Dadka isku mid ma ahan, qof walba siday jeceshahay. Marka qof walba siday jeceshahay ayaa u sameynayaa, maasha Allah. Marka asxaabay, aad u mahadsantihiin sida wanaagsan ay ii garab taagan tihiin. Kan waxaa ugu dhignaa hal gacan, waa ujeediin. Kan waxaa ugu dhignaa hal gacan. Videogana dheeraada marab, anigana heerka baa ahaa doonta iga xiran, waa ujeediin. Marka maasha Allah, kan waxaa ugu dhigay gacmo gaabaa ugu dhigay, size-kiisa u rooneeyey. Soo gacmo gaabka si kastay u xiran kartaa cunuga, waxay ula xiran kartaa dhar kale ay ula geli kartaa, fanaanad camal ay ugu dhigi kartaa. Marka waxaas dhahay abaayo u roonay, maadaama meesha adiga aad joogto ee kusoo xil saaratay, maasha Allah. Asxaabay, dadka aniga soo xil saartana waa ogtihiin si fiican inaa idin dhaqaaleeyo oo si fiican idinkaga fikiro, waa ogtihiin, maasha Allah. Ilaahay ha idin xafiyo, habeen iyo maalin idinkaa idin taagan, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah. Waxaa kaleento meesha idinkugu hayaa shukumaanada ilmaha loogu qabanayay oo lagu qalajinayay ama ay kaliil ka helayeen, maasha Allah. Waa ujeediin color wiil iyo gabar qaadan karaan, waa dareemi kartiin, waa yellow, maasha Allah. Waa ujeediin. Marka asxaabta qaaliga ah, markasta waa idin jeclahay. Kana waxaa uu dhigay white, white uu dhigay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabta qaaliga, aad aa mahadsantihiin sida wanaagsan aad noogu xiran tihiin, fahamtiin, maasha Allah. Waxaa kaleento oo meesha ka maqnaynin garamadii oo ilmaha loo gelinaayay. Waa ujeediin, waa garamadii ciyaalka loo gelinaayay. Haddana ugama dhigin hal color, ugama dhigin cadaan iyo waxaa iskugu daray iyo color, maasha Allah. Ayagana waxaa ugu dhigay intaasaa ugu dhigay nusdarsan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, aad u mahadsantihiin. Meeshan waxaa ku jiro dhar badanaa ku jiro meesha, asxaabe. Markastana waxaan jeclahay inaan idin qanciyo, maasha Allah. Intii ku jira idin tuso. Waa ujeediin asxaabe. Kan waxa waa koofiyadii, kan waxa waaye kii oo inta lagu xirayo cunuga, sidii sockskii, waxyaabo badanaa ku jiro meeshaan. Waa ujeediin dharkii. Mid kaleete Mid kaleete gacantaa ku qabanaa sida u fahamtiin, maasha Allah. Waa ujeediin asxaabta, xarig yaraa bustada, maasha Allah. Kan ilaa kor u xirmayaa, marka inooga dhacaa ka baqayaa. Waxa waaye, maxaa la jira, iga halaabo ilaa kan saasa intaa ugu xirtid sanaada u geli kartaa, sida kuwa bambaas xataa markaa u geliso kan waa ugu xiri kartaa, maasha Allah. Bustada marka cunug loo labiso, bustada yartaa oo dhab lagu siinaayo marka oo yani oo cunug saas u dhashto, waa ogtihiin cunug markuu dhashto, asxaabee, meel kasta aad joogto, wuxuu kasoo baxay kulayl oo kasoo baxay, waa dareemi kartiin. So marka markuu cunug kaloo iyo wax kasoo baxay meel oo yani warm ah, wuxuu u baahan yahay haddana sidii oo kaleente. Haddii kale maanta dhan wuu iska calaacala, wuu ooynaa. Marka saas darteed waxaa idinka sameynayaa dharkan way idinka caawinayaan. Haddana dharkaas oo ujeedin laba bogsaa ugu dhigay. Kan wuxuu ahay qaxwi iyo cream, kan waxa waaye yellow, yellow iyo cream. Kana ujeedin waa yellow iyo cream, maasha Allah, aad ay u qurux badan yihiin. Marka asxaabta qaaliga, waa mahadsantihiin sida wanaagsan ay noo garab taagantihiin, aad aa ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin xafida idin leeyahay, maasha Allah. Waxaa kaleento oo meesha ku haysanaa alaabta ilmaha markay banaanka u qaadaysid aad dhab ku siinaysay oo yaani si kasta ku anfacay. Xataa markuu cunugka ku ronaado garguurid gaaro, jilbaha ma xanuunayaan. Wuxuu ka caawinaa waxyaabo badan uu ka caawinaa. Soo marka ka faa'iideyso aan ku leeyahay, mar kastaba ka faa'iideyso, maasha Allah. Aad aa u mahadsantiin. Kalarkan waxaa u dhigay yellow, pinky oo leeyahay, blue oo leeyahay. Marka waxaa ugu dhex baxshay kalarkii ugu jiray oo yaani wiili gabar u dhexeeyey, maasha Allah. Asxaabta qaaliga, dharka quality leh, dharka magaalada hadduu yaalla xitaa isku quality ma ahan. Markastana waa idin sheegaa, waan idin jeclahay. Waxaas waxa idinkugu sheegayo inay maryaha dharka kala quality fiican yihiin. Wallahi waxaan arkay dad dhahayn dharaa soo gatay, biyihii iga raaceen. Marka kuwaan biyi kaama raaceen biidnillahi kariim. Kuwan waa anoo saas u haya isoo sawirta baayo. Marka waxaan rajeyn doonaa baayo kaleete anoo saan u haya maryahan inay iyadana screenshot kasoo qaada igu soo celiso, insha Allah. Insha Allah screenshot kasoo qaado, haddaa soo jeclaatay igu soo celi, maasha Allah. Sida abaayadan oo kaleente waxyaabo badan anoo saan u haya la story ugu dhejisay, dhag igu siisatay, screenshot kasoo qaatay. Saasaa fiican, anigan saasaa jeclahay, maasha Allah. Waxay ii fududaanaysaa markii aad screenshot aad soo qaadato, aniga way ii fududaanaysaa. Maryahan waa ujeedaa, waa afar afar joogay u xiran yihiin, waana dhar aad iyo aad u jilicsan, maasha Allah. Meesha baati laga jarjari jiray, baati jarjaro waa laga baxay. Marka maasha Allah, wax cusub aa imaadeen, alaab cusub oo qurux badan, maasha Allah. Waa ujeediin, bacdaa idinkaga furay. Hadda ka horna saas waa idin kala dhahay, laakiin maanta hadda hergab ay ahaaye, waxa waaye farxad badan ma jirto. Laakiin maasha Allah, alxamdulilah. Yani dhuunta ay goosan, markay dhuunta ay goosan tahayna waxay ani saas ma hadli karin, waa ogtihiin asxaabay. Hay hay, marka maasha Allah, aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaleento oo meesha ka maqneen hoo Ismaaciil xare kana bacdaa lagu celinaya, waayo inuu ka wasaqowlo mar walaashay macaan. Waxaa la rabaa dadka soo nadiif ah inuu u tago, insha Allah. Hoo Ismaaciil. Marka maasha Allah, waxaa kaleento meesha ugu haynaa baby kit, maasha Allah. Baby kit waxaa la dhahaa alaabta ilmaha ee qandhada, caburka, afaarahaasoo dhan looga waxeeyo, looga biimeeyo, maasha Allah. Aaday ugu caawinayaan ilmaha. Soo cunuga markuu dhashto waxaa ogtihiin si wasaq wasaq inay ku jirto, wasaqdaas iyo waxaas dhan ay ka caawinaysaa, waana looga bixiyaa caburka ee waxyaabahaas oo dhan, yani shaladii, waxyaabo badana meesha ku jiro. Marka maasha Allah, uga faa'iideeya idin leeyahay. Hadda isagana ee dhib ma lahan, kalar kasta loo qaadi karaa, las blue ugu dhigay. Soo gabar hadday noqoto blue waxba kama dhigaayo, wiil hadday noqdon waaba sida la rabayba, maasha Allah. Waxaa kalentoo meesha ka maqnayn asxaabe koofiyadihii. Isoo dhawey, isoo dhawey. Maasha Allah, koofiyadihii ayaa meesha ka maqnaynin, waa ujeedin. Tan waa jilicsan tahay, baby ku qoran. Tan qabowga iyo dabaysha ka difaacaysa ilmaha, maasha Allah. Waxa dhan isoo dhawey. Waxaa kalentoo meesha ka maqnayn asxaabe, maasha Allah, koofiyadihii oo qoorta lahaa ayagana sidoo kaleente waa koofiyadihii qoorta lahaa. Ani kalarka aad u jeclahay, maasha Allah. Asxaabe, mar kastaba kan inay furan jeclahay, maasha Allah. Tanna free size waaye oo cunug weyn iyo cunug yar isaa xiri karo, maasha Allah. Abaayo cunugeeda hadda ay dhalayso anaa uga horeeyo, maasha Allah. Waa ujeediin, kanna way sii wadataa, kana way sii wadataa, qoorta u gelinaysaa dabeesha. Waxaa ku dhahaa markaa gaari raacayso, markaa banaanka cunuga galabihii waa naqaanaa Soomaaliya waxaa lasoo fadhiistaa barxadda. Markaa cunugaad barxadda lasoo fadhiisto kalente waxba kama dareemayo inuu yani qabow galayso. Ilmaha burkiita gasho waa ogtihiin, markay yani ka badato dabeesha Burkiita ku dhacdo. Marka insha Allah Ilaahay burkiita kaagama rido. Hooyo kasta Soomaalida Ilaahay burkiita uguma rido. Maasha Allah, alaabtan aaday u caawinaysaa ilmaha. Maasha Allah, kalar kastana waa ka helaysiin. Soo hata abaayo waxaa ugu daray saddex xabo. Marka abaayooyin badan ay dhahaan, "Abaayo, meeqaa lagu adeegi karaa? Abaayo, meeqaa nugu filan?" Abaayo, inta adi tabartaada ah aa kugu filan, ma fahamtee? Ilaahayna dhib ma abuurin, aniga agteedana dhib ma yaalo oo Ilahay agtiisana dhib ma yaalo, maasha Allah. Anigana dadka ma jecli inaan waxay haytad oo beenaa u sheego, mana beenta xaaraam waaye. Haddii adiga aad tabartaada tahay waad ku adeegin kartaa lacag badan, haddii aad tabartaada tahayna lacag yar aad ku adeegin kartaa. Wixii adiga markaas Ilaahay ku siiyey ayaad ku adeegin kartaa, maasha Allah. Kalarkan kaleeto hadda kan huruud waaye, kan waxa waaye grey maahan, waa kalarka bini'aadamka, magaciisa iga dhumay. Grey ma ahan, waa kalarka yani miskiinka oo, maasha Allah. Iyo kalarkan isagana aad u quruxda badan leh, maasha Allah. Kalarkan xitaa waan jeclahay, maasha Allah. Dee gabar ku noqoto alxamdulilah, dee wiil ku noqdan iskaga gasho walaashay macaan. Marka maasha Allah, saddexdan kol kolba kuu dooqay adiga waxay tiri dooqaaga iisoo dhiib. Haddaa screenshot ka soo qaadan lahayd oo dhihi lahayd Canab tanaa rabaa, waa kuu kaaga dhigi lahaa. Laakiin hadda ani dooqayga saddexdan xabo waaye, oo saddex xabo aragtaa, saddexdaa barakara ay soo quruxna badnaaday, maasha Allah. Waxaa kaleento oo meesha ka maqnaynin dharka jilicsanaa oo ciyaalka, maasha Allah, sidii ilmaha dharka hurdada. Dharka hurdada aad igu soo badiy tiro walaashay, hurdo uga cadaayan cunug hurdo, maasha Allah. Ilaahay ku xafido. Waa ujeedin dharkan dhammaad waa teeda kaleente, wallaahi waa sii dhammaanaya, waana lala-yahay, waa la wey rabaa, ma fahamteen? Marka maasha Allah, Ilaahay soo duceeye inuu magaalada Ilaahay noo kala furfuro. Marka maasha Allah, culeyskana Ilaahay qaado. Marka maasha Allah, waa ujeediin dharkan qofka nasiib u yeelato ayaa helaayo. Marka maasha Allah, waa ujeediin saddex jooga, lix joogay ka qoratay dharkan. Marka aniga meeshaa joogaay waa iskugu dardaraa, aniga maxaa qabanaa hadda, waa iskugu dardaraa walaashee. Marka maasha Allah, dharkan labada joog waa idin tusay. Kan waa isku kuwaalatay, waa fanaanadii surwaal, waa isku kuwaalatay. Dharkan jiifka way isku kuwaalatayeen, waa dhar aad u macaan. Intaa saaraa marka waxaa duubo dhan intaa saaraa marka si loo xirxiro. Marka maasha Allah, weli fanan farka maqano sida kan oo kaleente, isagana waa dharka jiifka ilmaha, dharka jiifka waaye, laakiin koofiyadiisa banaanka uu ku wataa. Kan kuma dhegno, koofiyadda banaanka ku wataa, maasha Allah. Kanna sidoo kaleente koofiyadda way ku dhegan tahay, waa qaybta hore oo yani go' rabto waaye, way go' rabtaa. Wixii ka haray ayaaba iska yar. Qofka nasiib u yeelato, hooyada nasiib u yeelatana qaadanayso, insha Allah. Hooyada nasiib u yeelatana way soo laaban doontaa. Asxaabey, kana wuu jiraa, maasha Allah, isna jiif waaye, laakiin saskiisa xoogaa roon. Beebiga markasta kor u kacaa, maasha Allah, Ilaahay noo xafido. Marka cunuga kor u kacayane waad dareemi kartiin inuu u baahan yahay size roon. Waxaa maanta u dabamariyey, u hormari jiray koofiyaddii, bustadii koofiyadda. Sug sug, ayga iskale bustada koofiyadda waxaa maanta u dabamariyey, fahamteen asxaabe? Way u dabamartay, waa u hormari jiray, fahamteen? Waatana alaabtan tii waxa loogu qaadaya waa isbitaalka clinic. Clinic markii la dhaho Soomaali waxa waaye tallaalka. Yaa xirigaa cune. Waa kana xargaasay leedahay, waa kana labada xarigaa weeye. Laba shaki maxaa dhaca, xarig la'aan miyaas dhah? Aniga waa weynaa, ma fahamteen? Waa ujeedin. Marka maasha Allah, aad ay u qurux badan tahay alaabtan, waa ujeedin yaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha u barakeeyo hooyo walba xaamilahna, Ilaahay ha u fududeeyo. Hooyooyin badan ay dhaheen iisoo duceey, noo soo duceeya, asxaabtaada noo soo duceyso. Asxaabay, waa i maqlaysiin, usoo duceeya hooyooyinka xaamilada ah inuu Ilaahay u fududeeyo, maasha Allah. Ka bacdi isku celi. Marka maasha Allah, waxaa kaleento oo meesha ka maqnaynin saantii oo beebiga, waa ujeediin, maasha Allah. Waxay u noqotay intaana loogu daray, maasha Allah. Waxaa kaleento ay hooyada u baahan tahay markay dhasho waa idiin soo wadaa, asxaabta qaalige. Beebiga ka bixina hooyada intaana gelin. Kan waxaa waaye ilmaha loogu tirtiraa, abaayo kama gudin, waa free, maasha Allah. Sidii kuwan gacmaha ilmaha loo geliyo kalente, isagana waxaa ugu daray half dozen, free waaye, lacagteeda ma ahan, waa discountiga aan u sameeyey walaashay macaan. Soo ilama joogto, igamana codsanin, wallahi igama codsanin, maxaa iigu soo daraysaa xitaa imaysan dhihin, laakiin anigaa ugu daray oo la jeclaaday walaashay. Marka maasha Allah.
Kana u bace, maasha Allah. Hooyada kalenta waxay u baahan tahay markay dhasho alaabtan ay u baahan tahay caloosha iskaga xirto. Alaabtan ay u baahan tahay, waa ujeediin, alaabtan ay u baahan tahay. Qofkii rabana suun uu qaadan karaa, suunkan waa haynaa, maasha Allah. Suun uu qaadan karaa qofkii rabo, suunkan waad qaadan kartaa, kana waad qaadan kartaa. Marka maasha Allah, kan ilaa kastuuma uu ku yahay, alwaysna waa qabanaa, oo haddii aa u baahatid alwaysna u xiran kartaa, maasha Allah, haddii aa rabtid. Laakiin hadda ayada kana YouTube kusoo aragtay, kana iga soo codsatay. Insha Allah qof walba wax u baahan YouTube-ka galo, maxaa la dhihi jiray, screenshot ka soo qaato. YouTube wax badanaa ku jiro, maasha Allah, ilaa 2 sano wax lagu guraya ku jiraan, ilaa dhowr sano. Marka maasha Allah, waa ujeediin, labadaas xabaa ugu dhigay. Waxay kale inta hooyada u baahan tahay marka ay dhasho, alaabta naaska lagu xiraayay oo haddana ilmaha laga nuujinayay, htinkii waa ujeedin isagane. Marka maasha Allah, abaayooyin badan aan ogeynin sida loo furo ama aan aqoonin ama cunuga ugu horeeyo ugub eh. Marka maasha Allah, meeshaasaad ka furaysaa. Markaa meeshaas ka furtana, halkaasaa cunug ka siinaysaa naaska. Maasha Allah, aaday ku caawinaysaa. Marka ka faa'iidaysaa ku leeyahay, ka faa'iidaysi wacan, maasha Allah. Isagana waxaan u dhignay laba xabo. Marka maasha Allah, waa ujeedin, white waxaa u dhigay black. Marka maasha Allah, lambarkaa ku qasbaayo, ma fahamteen? Haddaa dhihi lahayd white ma jecli, laakiin lambarkaana qasbaayo. Whitekana wax xun ma ahan, caanaha lagama dareemo whiteka. Marka maasha Allah, qofaa ku dhahaysa black lee rabaa, qof lee ku dhahaysa cream lee rabaa, qof lee ku dhahaysa black dhan white dhan ha ii dhaweynin. Maasha Allah, waxa waaye kalarkii oo markaas nasiibkaada ku noqdo ayaa ka helaysaa. Ileen aniga maxaa la dhihi jiray, mashiin ma ihi, wax ma sameeyey, waxa ayagoo samaysanay noo imaadeen. Marka saasaan ku gadayna anagane. Marka insha Allah, hadalkaygana xumaan yaa loo fahmin, oo waxaa ka wadaa kalarkaas haddaa ku dhigto anigana aan haynin xoogaa mas kastoo maxaa is leeyahay, maxaa sameynaysaa? Marka yaa la isdhibin, yaa la iswareerinin. Marka qof walba nasiib kalarka u yeeshto ha iska qaato, ileen dhar banaanka lagu maraayo ma ahan. Waxa waaye cadaan naas caano kama dhigo, blackna sidii la rabay, creamna waa sidii la rabay. Marka maasha Allah, daawashada wanaagsan aad noogu daawanaysid, aada ugu mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinayaa. Videogan video ka xigane insha Allah ka faa'iidaysi wacanaa idin leeyahay. Maasha Allah, maxaan ka tagnay? Oo waxaan ka tagnay kii ilmaha caanaha celinaayo, aabay loo rabay. Kane laba xabaa loogu daraa walaashay. Kan markay xirato way u isticmaalaysaa, naaska dhiig lagu siiyaa, dhab baa lagu siiyaa, ma fahamteen? Caanaha dhan kaama imaanayaan oo naaska dharka caana kaama haleynayaan, ma fahamteen? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysta idin leeyahay. Marka ismaqal dambe oo xiiso leh maa la dhihi jiray. Maasha Allah, hadday tahay markii kugu horeysa oo soo booqato channelkeena, subscribe dheh, like dheh, comment qurux badan kasoo bixi. Insha Allah commentigaaga wuxuu yahay dhiirigelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.